Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya saaka waxaa laiga jabsaday Apple ID-gaygii, Facebookayga hawada laga saaray, waxaa la iga jabsaday Snapchatkaygii. Adduunyadan waxaa nasiib daraa marka ummad Ilaahay lagu daba dhigo dad aanad adu garanayn oo iyagu habeeniyo maalin uun dhibtaada ku foogan amba, maad aragtay, fadeexadda adiyo ceebtaada raadinaya. Ma haystaan hadda halkan taleefonkaygii waxaa iigu xidhnaa Facebooka mooyaane inta kaleo dhan code factor baa iigu xidhnaa. Lama geli karayn ilaa iyo uu code intuu kuu soo dhaco aad codekaa ku gasho mooyaane. Hadda Snapkayga waa laygala wareegay, waxaa laygala wareegay Apple ID-gaygii, waxaa laygala wareegay Facebookgii. Wax social media ani aan leeyahay oo faraha iigu jira haba yaraatee ma jiraan. Mucjisada adduunka waxa weeyaan, ilaan cadowgaad garanaysaa aad dagaalantaa, ilaan qofkaad ogtahay meeshuu kaasoo hujuumaya ka hortagtaa. Dad aanad garanaynin, waxala waxaad u geysatay aad garanayn, waxala waxaad galabsatay aad garanayn, oo haddana doonaya, maaragtay, inay habeen iyo maalin fadeexad iyo dhibaato kula dul taagnaadaan, waa horta waa dhibaato inteeda leeg. Waxa kaloo mucjiso ah in Facebookaygan horta maalmahan oo dhan waan dareemayay, dhowr jeerba hawada laga saaray, haddana wuu ii soo noqday dhowr jeer. Waad ogeydeen Facebookan in horta dhowr jeer la geli jiray. Telefoonkan iPhoneka markaan qaatay ayaaban ka raystay horta wixii hore o dhan. Hadda waxaa ku biiray in Apple ID-gaygii gacanta lagu dhigo, in Snapkaygii, maxaan ku dhahdaa, lagu soo qoro waxyaalahan jabaada. So I don't know wixii soo socday hadda. Adduunyada wax kastoo kula soo gudboonaaday iyo weerar kastoo lagugu soo qaado, amba waad iska difaaci kartaa amba waad ka kaban kartaa. Laakiin marka sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada weerar lagu noqdo, in the same timena cadowgaagu, maxaan ku dhahdaa, uu gacanta ku dhigo, dee lagamana soo kaban karo, lagamana dagaalami karo, ee difaacna male, unless aad og tahay qofka dhibkan kuu geystay aad ogtahay. Saaka ani wax walba waxaa igaga daran, ani wixii doonaa igu dhaco, maaragtay, dee waa privacygaygii, laakiin bini aadanka igula jira ayaan, maaragtay, asxaab baan leeyahay, saaxiib baan leeyahay, relationships baan lahaa, dad baa nolol naga dhexaysay, sawiraa iigu jira, qoraale, wax walbaa iigu jira taleefonkan oo dee privacygaygii dhan buu ahaa. Markuu cadowgaaga u gacan galo, xanuun gaara bay leedahay, dee maad aragtay, ay leedahay. Dad aan xishoonayn, dad aan Ilaahay ka baqayn, dad aanan waalid garanayn, aan hooye. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin abuuray ka cabsada. Subxaana Allah. Waxa weeyaan aniga dee tusmo baan ahaanaya, saasuu baan usoo hadlaya, halkaan baan soo taagnaanaya. Wax kasta oo maanta lagu idigula kacdaan, it's not gonna change me, maybe it's gonna make me stronger. Laakiin waa painful weeyaan markaad cabsida Ilaahay aan cabsida anta Ilaahay ahayn waa lagu cadaab galaa baa layidhi. Markaad bini aadan uun cabsidiisa ku jirto eed what is gonna happen to you, goormay kugu dhici, maxaa maqan, sidii nin xoolo buur ku ilaalinaya aad tiro uun ku jirto, ayaa horta adduunka waa ayaan darro weeyaan. Marka Soomaali aan Ilaahay ka baqayn, waxaan ka shalay wallahi inaan Soomaali ka dhasho, inaan Soomaali ahaado. Anigu dhibbayba igu tahayba. Subxaan Allah, this is ridiculous. Markaad cabsida Ilaahay aan cabsida anta Ilaahay ahayn waa lagu cadaab galaa baa layidhi. Markaad bini aadan uun cabsidiisa ku jirto eed what is gonna happen to you, goormay kugu dhici, maxaa maqan, sidii nin xoolo buur ku ilaalinaya aad tiro uun ku jirto, ayaa horta adduunka waa ayaan darro weeyaan. Marka Soomaali aan Ilaahay ka baqayn, waxaan ka shalay wallahi inaan Soomaali ka dhasho, inaan Soomaali ahaado. Anigu dhibbayba igu tahayba. Subxaan Allah, this is ridiculous. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya saaka waxaa laiga jabsaday Apple ID-gaygii, Facebookayga hawada laga saaray, waxaa la iga jabsaday Snapchatkaygii. Adduunyadan waxaa nasiib daraa marka ummad Ilaahay lagu daba dhigo dad aanad adu garanayn oo iyagu habeeniyo maalin uun dhibtaada ku foogan amba, maad aragtay, fadeexadda adiyo ceebtaada raadinaya. Ma haystaan hadda halkan taleefonkaygii Waxaa iigu xidhnaa Facebooka mooyaane, inta kaleo dhan code factor baa iigu xidhnaa. Lama geli karayn ilaa iyo uu code intuu kuu soo dhaco aad codekaa ku gasho mooyaane. Hadda Snapkayga waa laygala wareegay, waxaa laygala wareegay Apple ID-gaygii, waxaa laygala wareegay Facebookgii. Wax social media ani aan leeyahay oo faraha iigu jira haba yaraatee ma jiraan. Mucjisada adduunka waxa weeyaan, ilaan cadowgaad garanaysaa aad la dagaalantaa, ilaan qofkaad ogtahay meeshuu kaasoo hujuumaya ka hortagtaa. Dad aanad garanaynin, waxala waxaad u geysatay aad garanayn, waxala waxaad galabsatay aad garanayn, oo haddana doonaya, maaragtay, inay habeen iyo maalin fadeexad iyo dhibaato kula dul taagnaadaan, waa horta waa dhibaato inteeda leeg. Waxa kaloo mucjiso ah in Facebookaygan horta maalmahan oo dhan waan dareemayay, dhowr jeer ba hawada laga saaray, haddana wuu ii soo noqday dhowr jeer. Waad ogeydeen Facebookan in horta dhowr jeer la geli jiray. Telefoonkan iPhoneka markaan qaatay ayaaban ka raystay horta wixii hore o dhan. Hadda waxaa ku biiray in Apple ID-gaygii gacanta lagu dhigo, in Snapkaygii, maxaan ku dhahdaa, lagu soo qoro waxyaalahan jabaada. So I don't know wixii soo socday. Adduunyada wax kastoo kula soo gudboonaaday iyo weerar kastoo lagugu soo qaado, amba waad iska difaaci kartaa amba waad ka kaban kartaa. Laakiin marka sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada weerar lagu noqdo, in the same timena cadowgaagu, maxaan ku dhahdaa, uu gacanta ku dhigo, dee lagamana soo kaban karo, lagamana dagaalami karo, ee difaacna male, unless aad og tahay qofka dhibkan kuu geystay aad ogtahay. Saaka ani wax walba waxaa igaga daran, ani wixii doonaa igu dhaco, maaragtay, dee waa privacygaygii, laakiin bini aadanka igula jira ayaan, maaragtay, asxaab baan leeyahay, saaxiib baan leeyahay, relationships baan lahaa, dad baa nolol naga dhexaysay, sawiraa iigu jira, qoraale, wax walbaa iigu jira telefonkan, oo dee privacygaygii dhan buu ahaa. Markuu cadowgaaga u gacan galo, xanuun gaara bay leedahay, dee maad aragtay, ay leedahay. Dad aan xishoonayn, dad aan Ilaahay ka baqayn, dad aanan waalid garanayn, aan hooye. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin abuuray ka cabsada. Subxaana Allah. Waxa weeyaan, aniga dee tusmo baan ahaanaya, saasuu baan usoo hadlaya, halkaan baan soo taagnaanaya. Wax kasta oo maanta lagu idigula kacdaan, it's not gonna change me, maybe it's gonna make me stronger. Laakiin waa painful weeyaan markaad cabsida Ilaahay aan cabsida inta Ilaahay ahayn waa lagu cadaab galaa baa layidhi. Markaad bini aadan uun cabsidiisa ku jirto eed what is gonna happen to you, goormay kugu dhici, maxaa maqan, sidii nin xoole buur ku ilaalinaya aad tiro uun ku jirto, ayaa horta adduunka waa ayaan darro weeyaan. Marka Soomaali aan Ilaahay ka baqayn, waxaan ka shalay wallahi inaan Soomaali ka dhasho, inaan Soomaali ahaado, anigu dhibbayba igu tahayba. Subxaan Allah, this is ridiculous. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya saaka waxaa laiga jabsaday Apple ID-gaygii, Facebookayga hawada laga saaray, waxaa la iga jabsaday Snapchatkaygii. Adduunyadan waxaa nasiib daraa marka ummad Ilaahay lagu daba dhigo dad aanad adu garanayn oo iyagu habeeniyo maalin uun dhibtaada ku foogan, amba maad aragtay fadeexadda adiyo ceebtaada raadinaya. Ma haystaan hadda halkan taleefonkaygii waxaa iigu xidhnaa Facebooka mooyaane, inta kaloo dhan code factor baa iigu xidhnaa. Lama geli karayn ilaa iyo uu code intuu kuu soo dhaco aad codekaa ku gasho mooyaane. Hadda Snapkayga waa laygala wareegay, waxaa laygala wareegay Apple ID-gaygii, waxaa laygala wareegay Facebookgii. Wax social media ani aan leeyahay oo faraha iigu jira haba yaraatee ma jiraan. Mucjisada adduunka waxa weeyaan, ilaan cadowgaad garanaysaa aad la dagaalantaa, ilaan qofkaad ogtahay meeshuu kaasoo hujuumaya ka hortagtaa. Dad aanad garanaynin, waxala waxaad u geysatay aad garanayn, waxala waxaad galabsatay aad garanayn, oo haddana doonaya, maaragtay, inay habeen iyo maalin fadeexad iyo dhibaato kula dul taagnaadaan, waa horta waa dhibaato inteeda leeg. Waxa kaloo mucjiso ah in Facebookaygan horta maalmahan oo dhan waan dareemayay, dhowr jeer ba hawada laga saaray, haddana wuu ii soo noqday dhowr jeer.
Waad ogeydeen Facebookan in horta dhowr jeer la geli jiray. Telefoonkan iPhoneka markaan qaatay ayaaban ka raystay horta wixii hore o dhan. Hadda waxaa ku biiray in Apple ID-gaygii gacanta lagu dhigo, in Snapkaygii, maxaan ku dhahdaa, lagu soo qoro waxyaalahan jabaada. So I don't know wixii soo socday. Hadda adduunyada wax kastoo kula soo gudboonaaday iyo weerar kastoo lagugu soo qaado, amba waad iska difaaci kartaa amba waad ka kaban kartaa. Laakiin marka sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada weerar lagu noqdo, in the same timena cadowgaagu, maxaan ku dhahdaa, uu gacanta ku dhigo, dee lagamana soo kaban karo, lagamana dagaalami karo, ee difaacna male, unless aad og tahay qofka dhibkan kuu geystay aad ogtahay. Saaka ani wax walba waxaa igaga daran, ani wixii doonaa igu dhaco, maaragtay, dee waa privacygaygii, laakiin bini aadanka igula jira ayaan, maaragtay, asxaab baan leeyahay, saaxiib baan leeyahay, relationships baan lahaa, dad baa nolol naga dhexaysay, sawiraa iigu jira, qoraale, wax walbaa iigu jira taleefonkan oo dee privacygaygii dhan buu ahaa. Markuu cadowgaaga u gacan galo, xanuun gaara bay leedahay, dee maad aragtay, ay leedahay. Dad aan xishoonayn, dad aan Ilaahay ka baqayn, dad aanan waalid garanayn, aan hooyo. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin abuuray ka cabsada. Subxaana Allah. Waxa weeyaan aniga dee tusmo baan ahaanaya, saasuu baan usoo hadlaya, halkaan baan soo taagnaanaya. Wax kasta oo maanta lagu idigula kacdaan, it's not gonna change me. Maybe it's gonna make me stronger. Laakiin waa painful weeyaan markaad cabsida Ilaahay aan cabsida inta Ilaahay ahayn waa lagu cadaab galaa baa layidhi. Markaad bini aadan uun cabsidiisa ku jirto eed "What is gonna happen to you? Goormay kugu dhici? Maxaa maqan?" Sidii nin xoole buur ku ilaalinayo aad tiro uun ku jirto ayaa horta adduunka waa ayaan darro weeyaan. Marka Soomaali aan Ilaahay ka baqayn, waxaan ka shalay wallahi inaan Soomaali ka dhasho, inaan Soomaali ahaado. Anigu dhibbayba igu tahayba. Subxaan Allah, this is ridiculous.